Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ahaayeen hay-adda NRC iyo deegaanada Harada iyo Nasiya si rasmiya uga daahfuray, islamarkaana maanta la bilaabay laba dhaambiyood oo dadka deegaankaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana dhaamamka iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo sidoo kale hay-adda NRC, taasoo ujeedkeedu iyo taabagelinta ay qaranka u qaabilsan tahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay siduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Injineer Fahad Faysal, agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
16,000 oo mitir cubic biyo ah inuu kaydinayo. Baahi loo baahnaa, gobolku uu baahnaa, biyo la'aanta soo martay iyo abaaraha soo maray awgeed. Waa laba dhaam oo gobolka ah, waa kii ugu horreeye kani maanta. Ka ku xigaana waxa weeye degmada Harada ayaa iyadana laga dhagax dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo aynu ka dhagax dhigayno dhaam weyn oo qaadaya 16,000 oo mitir.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha tuulooyinka maanta laga hirgeliyey dhaamamkan, iyagoona ka mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka Wasaaradda Biyaha iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay uga rumaynayso ballanqaadyadii ay wakhtigii ololahaasi u ballanqaaday shacabka deegaankani.
Halkaa aad iyo aad aan u soo dhaweynayo agaasimaha biyaha hogaaminayo iyo kuwii la socda, waan aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa, baahi badan baanu u qabnay.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa mashruucaas haddii lahaydmo inaan anaguna ka faa'iidaysano oo aanu ka horumarno deegaanka oo midhihiisu dib ay uga muuqdaan magaalada, insha Allahu tacaala.
Fiican, ugu dhaqsaha badan, ugu habboon aanu u qabanno hawsha haddii Eebba idmo. Guddoomiyaha iyo howlkaradiisana waxaanu doonaynaa gacanta looga baahaya. Haddaan iyaga gacan laga helin, hawshu cid keliya kuma filla. Waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NRC, iyagoona la dardaarmay shaqaalaha iyo shirkadaha gacanta ku hayay qodidda dhaamamkani iyo sidoo kale shacabka deegaanka Harada iyo Nasiya inay ilaashadaan dhaamamkani si uu u rumoobo, bay dhaheen, shacabka ay gelisay Wasaaradda Biyaha iyo sidoo kale hay-adda NRC. Gebagabadii waxaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn faray dadka deegaanka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ama aynu joognaa tuulada Harada Gobataxiil oo aynu dhagax dhigayno si wada jira hay-adda NRC iyo Wasaaradda Horumarinta Biyuhu dhaam biyood. Laakiin wasaaraddu baahiyihii biyaha way ka soo jawaabtay, taas oo ku jahaysan ballanqaadkii xusbiga Kulmiye ee uu samaynayey wakhtigii uu doorashada ku jiray, ee uu samaynayey uu tuulooyinka iyo degmooyinka marayey, ee mid walba markuu arka baahiyihiisa oo uu ka ballanqaadayay madaxweynaha iyo campaigneriskii kale xusbiga marayaba. Tani jawaab waxay u tahay ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ay ka soo jawaabtay Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee odayga u yahay Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Markaa taas waxaanu jecel lahay in ay community ahaan ay ku ogaadaan ku nool eriyadan ama degmada Nasiye ee markii la qiimeeyey ayaa waxaa loo gartay biyaha dhaamkaas iyo kan laftigooda, labadaas dhaamoo laysku daraa in ay ku filaan karaan ama baahidii degmada iyaduna ay kafayn karayaan. Markaa taasi.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.